Haysataa dhaami lahaa. Wixii dambena waxaan odhanayaa turjubaan naagba ha aaminin, xitaa hadday Soomaaliya tahay layga bedelo dheh.
Alla Mindhooli, waa ku salaamay maxkamadow.
Inaad waa kaa qaaday aad iyo aad. Soo dhawaad. Shaashadana inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada hala garaaca.
Reer Galmudugna markaasay dalaq warba ka baxa.
Waay.
Haa, iska gala horta gabdhuhu inay isqurxiyaan waa iska caadi, wax problem ma lahan. Gabadhaana aniga hadda wax ceeba ila ma lahano. Lacagay soo dhaxdana iskuma qurxina, waxay iyadu leedahay isku qurxisay. Qofkuna hadduu isqurxiyo maaha inuu nin isku qurxiyey, waxaa laga yaabaa inuu naftiisa isu qurxiyey. Naftaadaba u qurux badnaa oo halkaas u taagnaa oo haddaad aragto xoogaa in xafiisyadu ay furfurmeen iska xirxir, waa caadi, wax dhibaataa ma laha. Laakiin waxaa balaaya ka dhacday marka adoo saas ah oo Angelina Jolie isku ekeysiiyey aad amadi guursato, markaasaa balaaya kaa raacda, ma garata? Inaad adoo noocaas amadi guursato, bal intaasa nala ka hagaajiyo lagu noqdo oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Gabdhahana wax eeda ma lahan, waxa khasaaray oo dee maantana aan is leeyahay idinku anuusaan dareemi lahaa dee bini aadanimo qof walaashaa oo ku aaminayo, dee sirtiisii kugu aaminayo, aad caawinayso, bukaan ahaayo, gabar walaashaayo jirtaadii inaad intaad video ka doontaad meel soo dhigto, qofkaasaa khasaara. Hadee qofkaas uu iska noolyahay dunyada camiraadu u joogaa, kaasaa khasaaray. Aniga qoftaas ila qaldan maahane, gabadhan wax qalada ma lahan, horena way u qurux badnayd, Ilaahay baa qurxiyey, haddana waxay isku samaysatay lacagteedii ku samaysatay. Anuguna waxaan aaminsanaa lafaheeda inuu u samaysatay. Haddii nin laga qaadana dee weligeeda nin lakala qaadi jirayo. Waan arkaya dumar badan oo ku dhegdhegano, waxaa la yidhahdaa dumarkii riyuuba diifta isku eryadaane. Aan isku eryanayna, waxaas iska sheegsheegayna weligeeda. Waxaa laga yaabaa inuu iyada shar u ahaayo, Ilaahayba ka qabtayo, aysan u qornayn. Wax kastoo kaa tagaana maaha inaad khayr u niyeysatay, sharaa loo niyeysataa. Marka gabadhan Ilaahay caafimaad ha siiyo, hadday qaliinka ku guulaysato xilli hore u ahaayo ka Ilaahay u boogadhayo, dee waxaa laba maroojis waa ceebtan, laba wiig unbaa la wadwadi, kadibna waa laga tagaya, wax kaleeto meesha yaalla ma jiraan. Laakiin idinku Angelina Jolie u eg yaan amada guursan, amada ha la iska ilaaliyo markii la isqurxiyo.
Ama dee haynoo dambeeye, ile waa kan ninkan ay isku haystaanba waa amadii soo maaha markaa.
Nimaba cadayn buu ma hayna dee, waa la iska leeyahay un maahane. Gabadhan gabdhood inay wiilkan isku haysta ayaa cadayn oo haya maxkamadda.
Ah. Ya.
Cadayn mau haynaa laba maxay ahayd qoftan madaxa qaawin oo la soo saaray? Asuumay walaal, qofkaa soo saaratay.
Haa, tanina
Ka qaad, ka qaad qofka.
Haa, tanna way geerash bay gashay. Haa, tan laftigeeda way geerash.
Ama mid cusub baa la keenaa.
Tanna laftigeeda way geerash baa la geliyey.
Waryaahe, wallaahi waa daliil macaan ka dhinaa.
Yaa Ilaahay yaqaana. Naasuumay yaa ku soo diray walaal, waa lagu soo diray.
Bahalkii baa loo soo jiiday, bahalkii baa loo soo jiiday, waa la soo jiidaya bahalkii laftirkiisa.
Wallaahi daliil macaan ka dhamaan.
Ilaan show dumarkan aan la yaabanaynba wada geerash bay ku jiraa. Dumarku sanadadan ba waxaan islahaa xagee ku maqan yihiin, wada geerash bay ku maqnaayeen. Waar madaxweyne.
Wada geerashay galeen wallaahi.
Ya. Haa.
Anaa video Salma Cawad laga keenaa arko, wallaahi billaahi talaa waan ka joodhacay inantan.
Yaa markaa dumarkeena iyo waxaan tusay oo u sheegay meelahan la tegtegaya dumarkii waalay.
Wax maan garanaa.
Bal madaxweyne muudgal qadka kaa xun inaadeer.
Cabdiraxmaan.
Maxaa tiri?
In qaliin la galo soo adiga aduu ka mas'uul noqdee, gabadha maalintii hore Masar ka sheekeynaysa kulamay joogin. Aduu soo galo soo hagaajiya miyaanad dihin?
Ya.
In adiga maxkamad lagu saaray weeyaan.
Tan imika waar maxay tiri? Tan ay soo saartay maxay tiri? Kent ya.
Wara isku akhrin.
Meeshii soo tan waalatayba markaa dumarkii ma halkan yaa u tilmaamay, meeshan yaa u sheegay dumarkii?
Laa xawlillah. Baalkii baa la soo jiidayaa miya? Meel cidhiiriyu gale mala ma ogi. Tan yar waan arkay oo lahayd hooyaday baan maxay ayaa igu samayso oo dib baan u soo samaystay. Inay runtahay inay beenta, Allahu yaclam.
Waa ku salaamaya walaalkay, waa sii degay.
Waxay tiri
Warniyo horta inay waxooda sir ka dhigtaan baa wanaagsan. Dumarku inay qaliinadooda iyo quruxdooda iyo waxooda inay sir ka dhigtaan ba fiican. Mid waliba waa badawada, way soo cararaysaa, waxaasaan sameeyey. Naagaha caalamkuba ma sirahooda ma sheegaan iyo waxyaabaha ay sameeyeen.
Marka ma xadhkihii un baan ogaa, xadhkihii Hargeysa laydhka baa la jiidi jiray. Baalkan lasoo jiidaya marka waa kuwa halkee waa xagee laga soo jiidaya marka xagu galay Asma, xagee laga soo jiiday?
Meel fog dee laga soo jiidayaa. Waxaa la yidhi dee dumarkii waxaa laga jaray xagga hore moogtahay, deetana waa lasoo jiidayaa, waa loo soo jiidaya, halkiisi baa la keenayaa moogtahay. Islaamii baasahay habaarka qabay baa dumarka horeba meesha ku ciyaaray, kaga ciyaaray hablehe.
Warya Ilaahay yaqaan, iyagoon waxba loo soo jiidin baan magaalada laga mari lahaa, iyagoo loo soo jiidin markaa wadanku waa waalanayaa ya. Warya Ilaahay yaqaano, dumarkii waale kuwa waxaa soo saaray waa ummad.
Masaajidka gala.
Ya.
Masaajidka ha galaan Faarax luga baastayaasha.
Haa.
Horta waan ku salaamay.
Inaad waa kaa qaaday dhamaystirana.
Salaanka bacdi, Asma waxaa leeyahay waa gabar yar oo qurux badan oo aad future u leh.
Tee qurux badan?
Asma Calwel.
Asma Cilmiya?
Asma Cawad.
Salma Cawadle.
Haa, Salmo, Salmo.
Haa.
Salma Cawad waa gabar qurux badan. Marka waxaan leeyahay waxaas waxba ay kasoo qaadin, lacagteeda u goysa qofka, ba lacag la'aan meel ma tegi kartaa?
Maye, ma tegi karaa, haa, meel
Qof walbaa lacagtiisa u gooye. Marka waxaan leeyahay oo kaleeto, qof yaa laisku aaminin, qof walbaa danihiisa ha qabsado. Bini aadanka hadda wuu xumaaday, qof yaa la aamininbo, aaminaad ma jirto. Walaal walaa qof saaxiib walaa ehel, waxaad qabsanaysaa adigoo aamusan iska qabso.
Adigu sideed u aragtaa qalliinka la gelayay dee gabdhihii isqalqalayaan?
Walaahi qof walbaa waa ra'yigiisa. Marka ani waxaan leeyahay, aniga waxaan u arkaa qof walbaa sidoo u jeclaa, sidoo jeclaystuu sameynayaa, maadaama qofka oo asaga iskolkolaareeyo, asaga isku qanacsaneen bini aadanka. Laakiin ani ma sameeyeen kolba qaliin ma galeen, cuntadan iska day lahaayo, abateedkan iska yarey lahaayo, nafsadeeda gym iyo waxbaan sameysan lahaa, activity kaleeto nolosheeda kale iska raaca lahaa. Laakiin qaliinkaas waa cabsi, aniga aad baa dadku u cabsadaahay.
Haa, dee adigoon isqalqalin gym baad tegi kartaa iyo jirkaaga aad ku dhigsi kartaa.
Aada Aniga u cabsadaa waxyaabahaasoo kale, wax aniga fulaya ah, aniga nafsadeeda waxaasoo habsad ma gelin aan u jeedo, waxyaabo kale ku bedela kartaa marka.
Dee gym baad tegi kartaa, gym baad tegi kartaa, activity.
Gym baa tegi kartaa, cunooyinkaa iska sixi kartaa. Xataa cunada waxaa jirta cunto healthy oo la cuno, caafimaad leh, oo cayilkaas farada badanna aan ku keenaynin. Cabitaano waxaa jira xataa oo jirka u fiican. Waxaa jiroo kaleeto kaniiniyo xataa waa jiraan, kareemo la marsado waa jiraan, laakiin qalliinka operationkan waa halis.
Way.
Gym bay aadi kartaa, caleenta laisku caateeyaa jirto, waa la cuni karaa, waa la cabi karaa. Waxyaabahaasoo waxyaabo fara badanaa jiro oon qaliin aan ahayn.
Haa, sax.
Kalsoonidana waa muhiim. Gabadhan ayadaa jeclaysatay, balse waxaa leeyahay waxay jeclaysatay waa hubbigeeda. Qofka hadduu asaga ku qanacsan yahay wuxuu sameeyena maahan. Midii soo qarxay, midii soo dhigtay videogana waa mid ayada aan isku qanacsaneen.
Haa, baalkan la soo jiidayana sideed u aragtaa ee nalkan la xidhay?
Waxaas waa waxaa sameeyaan horta dadka kaafiriinta ah. Qof Ilaahay taqaano oo akhlaaq leh ma sameeyo.
Sax.
Waxyaabahan waxyaaba edab daran waaye, wax fiican maahan.
Waay, in abti soo dhowo kuwiina.
Waa salaaman tahay.
Haa.
Caafimaad ahaan markii laga hadlay, may fahantay? Gudniinka Soomaaliya laba wax buu kala ahaa. Waxaa jirta gabdha.
Oo sunno lagu samayn jiray, gabdhahaas dhibaato weyn ma qabaan, laakiin gabdhihii lagu guday fircoon oo kale hadday ishabeeyaan, aniga problem ma arko, waa iska caadi. Haddii lagu guday fircoon ahaan in abtii ma taqaannaa, waxaa jirta gabdho badan oo ma taqaannaa markay dhalayaan ku dhibaatooda, ma taqaannaa ilmahay dhalayaan.
Markaa ma qayb baa maqan oo lagu dhejinaya? Markaa ragcad baa lagu dhejinaya miya? Qayb baa maqan miya? Inna lillahi.
Fircoonka hadaad fiirisin, ma taqaannaa inanta wax dhan baa laga jarayaa, yacni maxaa la dhahaa, waxaa laga jaraa faruuryaha, meesha dhan waxaa laga dhigayaa salax, taasoo kale inaabti ma fiicna.
Maxkamadda isii 10 daqiiqo haystaa, isii walaal.
Haa maye Waa qalad, waa runteed, faruuryaha in laga jaro maaha, waa runteed.
Maxkamadda isii 10 daqiiqo breegaan haystaa.
Hadda caafimaad ahaan loo hadlayo weeyi, hadda meesha kaftan kaftan tahayna waa wax kale, laakiin ani waan arkay gabdho badan oo fircooni loo guday oo wallaahi bilaa nolosha ku dhibaataysan ayaan arkay. Gabdhaha sunnaha loo gudo ayaabaa roon oo ka fiican. Tan kale, gabdhahan isqalqalaya operation isku sameynayana, hadday lacagtu siisay maxaa loogu xun yahay inaabti gabdhaha isqurxiyaan faraha kala baxa?
Markaa faruuryaha loo soo sameynaya miya? Markaa war faanow, maxaa tiri?
Isii maxkamadda 10 daqiiqaan haystaa breegi. Miyaa maxkamadda horta niyaa waxaa TikTok fahmi weyso ama social media dhammayso walaal, waa waqti badan ma haye, waaba degayaaba. 10 daqiiqo waa inaad 10 daqiiqo, 10 daqiiqo la haystaaba. Niyo maxkamadda niyo waxaa fahmi wey social media aniga ahaan ila soo wadaag, anigaa kuu sharaxayo. Labadan gabdhood, Salma Cawad iyo Maariish, labadaba operation ay mareen. Operation 2021 kii Maariish intayna Canada aaday ka hor ay Turki operation ku martay. Fiidiyoyaasheeda Daara Cali qolkiisa xitaa saarnaan maal dhaxdaana looga hadlaya maada arkay kulle filaa. Salma Cawadna waa hadda ninka isku haystaana waa sawirka hadda soo saaraysa, ninka Mariixaan waa waxaa la dhahaa Bashiir Bulshaama, waxaasaa la lahaa nin kulle ma garan karaa, laakiin waa nin bodybuilding ah, ma fahante? Waa nin kuwa jiimka ciyaaro ah oo murqo weyne ah. Ninkaasay isku haystaan, dagaalaa la galay, operationaa la galay, weli plastic surgery ah, naftaa la iska qaaday. Waa taa Salma Cawad la soo qarxiyey iyadoo saalada saaran, intaa lugta la soo jaro birida lagu dhejinaayo, qaybta hore lagu dhejinayo, wixii oo dhan video weliba xitaa disgusting ah ayay gabadh saaxiibtooda Hanita hani hani Hanidi al Hanidi ayay soo qarxisay. Marka ninkiina waa la qaatay, Maariishaa qaadatay, Canada u socdaa hadda, Maariishaa ku guuleysatay dagaalka. Ma fahamtay?
Aninku Kanada u joogaaba no.
Waa baxayba uu tagaba asa Canada tagiya moogi, kulle Kenya uu jooga marka horeeto.
Ula joogaaba dee.
Already Maariisha qaadatay ninkii. Waxa waa taasaa waa Maariishna iyadana guuray soo martay maxkamadda kulley dadka qaar inay ogeyna laga yaabaa, ma ogtaha, horay guur soo martay. De waa kaas single motherkii wax baabi'inayaan hore islaamaya salaadaha gelaya. Markii wax lagu dhihin dagaalka halkaas u galay, weliba operation batalisaa lahaa ku soco.
Haa, marka horta Salmo waxaan u malaynayaa Salmo weli may guursan baan u malaynayaa.
Haa, waa inan Silmi ta kalena caruurteeda way qarisaa. Maariish caruurteeda way qarisaa.
Maariish waa hooyaan u malaynaya, soo maa?
Malaan Maariish, laakiin guuray soo martay, carruur malaan Maariish.
Waa hooyo weliba caruurteeda
Warniyo waxaad iga daba geysaan ma iyadoo inana oo noloshu hadda iyo kow u tahay aynan isku jeexjeexday kole taa quba akhra ka dambaysa aadoo weyn.
Waa romantic de, waa romantic inaad eray.
Walahi waa kalsooni daraan anigu horta u qabaa markaan tayada ka hadlo. Waxaanan qabaa lacagta waxyaabo kale aad ku samayn lahayd kaaga fiican xataa laftarkeyga waqtiga haddaba saacaddu ku dul istaagto. Walaal adiga maxaan ku idhaahdaa abuurtii rabi bedelay inay teedii noqoto xataa xukumayaan, waayo yacni xaalad kama soo noqon ayay waqtigaa dhex taagnayd. Teeda kale waxaan qabaa waa kalsooni darro, sida qofka jismigiisa rabo inuu bedelo, sida dawooyinka oo kale waxyaabaha marsada ama jirkaaga qalin iyo operation nooca doontid, yani saa doontid ama dawo marsa ama bedelba qofka sameeya waa kalsooni darra haysa. Lacagtan laftirkeega walaal dee walaal waa tu meelaha laga soo qaadqaaday sidaynu wada ognahay aadoo weyn. Marka waxaan odhan lahaa kalsooni darro weeyaan inay maanta ay xaaladaa samayso. Gabadha kale haddaba keentay meesha ayaabaan iyadna rabaa inaan ka hadlo. Gabadha laftirkeegu way qaldantay markii hadday saaxiibadeed ay la talin weyday oy odhan weyda walaal noocu alla kuu abuuray waa nooceegii alxamdulilah oy la talin weyday. Markii dambeyna intay dul tagto ay fidiyodeeda ay soo qaado oy banaanka keento, taana way ku qaldan tahay. Dumarkana waxaan odhan lahaa naag saaxiib ma gashay ha laga fogaado. Intaad dumarka intaad asxaabta aad iska dhiganaysaanad saaxiibaad moodaysid maalinkay kugu Leexsan tahay halkaa ha imanayo, iska jira dumarka. Anugu gabadha saaxiiba oo sirteeda dhan ku aaminta waan kasoo horjeedaa. Dumarku badanka sidaynu wada ognahay waxyaabaha isqarxinaya halkaa la keenayo iyo dumarka dumar baa ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay saaxiibkaaga adoo saaxiib la ah 100% ha ku wada kalsoonaanin. Gabadhaas gabadh walaasheedo saaxiibaday ka dhigato laxmi dembi u ahayd baa halkaa maanta keenta. Gabadhaana waxaan leeyahay kule wax qaldan baad samaysay, wayna dhaceen kule hadda lagama soo
Adeerteed noqon.
In adeerteed.
Anigu waxaan leeyahay, anigu ogeysiis baan halka ka diraya. Waxaan leeyahay ragga guryaha ku jira ee single motherkii waa kuwa fiilooyinkii bay soo jiiteen, iyagoo fiilooyinka aan soo jiidan baa wadooyinka laga mari kari waaye. Iminkana fiilooyinkii iyo leedharkii bay xidheen. Is ilaaliya markaa guryaha lagu jiro salacale, Ilaahay baa u maqan, suuqlaan baa ku dhacaysa. Gabadh baa iminka qaliin ku jirta oo asun soo dhigtay oo fiiladii leydhka loo soo jiiday.
Kaasii dhexgale. Qaar kalena inaad ardey la sharo imika sharoobooyinkii xataa ciyaalka imika la cabaal moogta suuqii xataa farmasiyadii baa qaali lagaga dhigay iyo kaniiniyo xasa laftarkeega intii kale qaliinka awoodi weyday. Sharoobadii walaal waxaan ku sharoobadii xataa hargabka iyo kuwii maxaa iyo kaniino baa qaali lagaaga dhigaya moogtahay. Kuwa laftarkoogii farmasiyadii bay ay cidhiidhi ka dhigeen aad oo weyn.
Iminka markaa Asmay, sawirkii iminkaad soo dhigaysay gabadhii ma loo soo hagaajiyey markaa? Waa single mother gabadhaasi.
Haa, waa loo soo jiiday. Weliba Turki baa loogu soo jiiday. Haa, waa loo soo jiiday, baalkii baa loo soo jiiday. Wuu shaqaynaya imika. Marka talooyin dumar kale ayaabay dhakhtarka u tilmaamaysaa ayay leedahay, kasoo faa'iidaysta idinkuna dhakhtarka.
Markaa dumarkii bay.